Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 60aad ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haystay dable ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Isaaq Aadan oo loo yaqaan Qoslaaye oo lagu eedeeyay isku day dil. Goobta lagu qaadayay dacwadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa abaanduulaha qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka, taliyaha howlgelinta ciidanka xoogga iyo taliyaha guutada 8aad ee ciidanka xoogga. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 60aad Gaashaanle Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii labaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun ay ku dhageysatay taliska qaybta 60aad gudihiisa hoolka weyn. Marka hala dhegeysto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneed aayadda 33aad suurat Almaa'ida iyo qodobka 434/17 iyo qodobka 38 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegeysatay taliyaha guutada sideedaad iyo abaanduulaha guutada sideedaad, markay dhegeysatay qiraalka eedeysanaha eedeysane dable xoogga 20062 Xasan Isaaq Aadan loo yaqaano Qoslaaye, markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha maaragtay loo naxariisto, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxaa u caddaatay in eedeysane dable xoogga 20062 Xasan Isaaq Aadan Qoslaaye uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay 6 bilood xabsi ciidan ah. Ciddii maaragtay ciddii oo aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan inay rafxan ka qaadato.
Khaalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.